Waxaa maanta si rasmi ah dalka uga bilowday imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare, kaasoo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Imtixaankan ayaa si rasmi ah u furay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, kaasoo isna hadal siiyay warbaahinta, wuxuuna guul u rajeeyay dhammaan ardayda Soomaaliyeed.
Imtixaanka ku gala kalsooni, Allana tala saarta, naftiinnana ku kalsoonaada. Si deggan uga jawaaba su'aalaha, ku kalsoonaada diyaargarowgiinna. Guushu waxay raacdaa kuwa isku dara shaqo adag iyo samir.
Waxaana u fariisatay ilaa 44,136 arday, sida ay shaacisay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda, Marwe Nuura Mustaf Mukhtaar, oo faahfaahin ka bixisay imtixaanka bilowday.
Waxa uu ka furmi doonaa imtixaanka maanta 58 degmo. Waxaa lagu geli doonaa 158 xarumood. Waxaa imtixaanka u fadhiisan doona 44,136 arday oo dalka qeybihiisa kala duwan ah. Waxaan u rajaynaynaa ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka maanta u fadhiisanaysa in Ilaahay guul ugu dhammeeyo, imtixaankuna ay guul ka gaari doonaan.